Igu dhacay ee 3da sano waxaa igu dhacay, horta waxyaalo la sheegi kara maahan. Saddexda waxood oo 3da sano igu dhacayba waa wax dad ii dhow baa ii geystay labadaas saddexdaas dhibaato. Inaan ka laandheereeyaan rabaa, inaan ka laandheereeyo ayaa rabaa. Mid kamid ah idiin sheegaya. Aniga horta dadka ii imaado waa dad iska yar gurigeyga soo galo. Dadka aan saaxiibada la ahay qof kamida, Ilaahayaa og qofkuu yahay, laakiin aan hal qofa ku tuhmaya, hal qof ayaa ku tuhmaya oon ogahay. Gurigeyga bartaas fadhiga, hadda fadhigan waa tuura, fadhi kaloo aa soo dhigtay halkaasaa waxaa lee dhexgeliyey maro dhiig leh iyo bacmadow iyo cinjooyin iyo wax cadcadoo ku dhex daadsan. Ilaahay kuma darnaada, ana ciyow ma arkin. Gabar walaashayaa qur-aan i saartay, Ilaahay khayr ha siiyo, 2022dii. Maalintaasaa caafimaad iigu horreysay. Inta ka horreysa meel aan maraayo ma ogeyn. Waa taa hore idiin sheegay, 2 bilooda qur-aan igu socday. Mideeda kale, anigu sixirka ma aaminsanay. Dhibaatada jirta waxaa waaye, wixii horta inaa aaminsan tahay aa ka horeysa inaa iska daaweysid. So gabadha walaashaya xataa inay qur-aan saarto, inay iga dhaadhiciso, bil bay qaadatay. Waxaa yidhahdaa, aniga salaad baa tukada, aniga qur-aan baan shitaa, anigu sixir ma aaminsani. Marka waxay igu tiri, may, waad sixran tahay, qur-aan baa ku saaraya. Walaashay waxaan ku leeyahay, waa ku ogahay, qalbigana kaa ogi. Mideeda kaleetana, gabadhaas waxaan isku barana Soomaalinimo, laakiin waa ina adeertay. Qofkaas Soomaalinimo ku bartaa ugu jecelahay dadka Soomaaliyeed. Qofka qabiil weydiiya adduunka ugu necabahay, laakiin gadaalaa ka ogaaday in adeertay inay tahay. Adaa xataa iimay sheegin. Qur-aankii 2da bilood markii lay saaray, horta Soomaaliya tegay anoo waalanayo 2021dii. Sheekh Rusheeya u tagay, qur-aan baa iska saaray, korka dhan baa ibuqbuqay, afkii baa i bararay, carabkayga banaanka usoo baxatay, u bararay, cuntaa cuni waay. Fiidiyoyadeeda haddaa aragtaan waa arki doontaan. Korkayga dhan wada bocoolow noqday. 2 isbuuc qur-aan markuu saaray, aniga aad baan xanuun ku necbahay. Waxaa idhi, aniga caafimaad baa soo raadsaday, xanuun ma soo raadsanin. Kabacdi 2021dii Soomaaliya waa kusoo laabtay, Yurub waa kusoo laabtay. Ilaa 2021dii oo dhan waa xanuunsanayay. 2022dii baa gabdho i xamanayo baa gabar walaashaya soo maqashay meel mataqaanaa oo ganacsi ah. Kabacdi iyadoo ordaysa ii imaaday, qur-aan bay saartay anoo sariirta dusheeda saaran, ayadoo laygu xamanayo social media ku dhex waalatay. Aawa heer qansaxeedii gabadhan? Qur-aan may saartaan miya? Maaqaan maya, qur-aan may saartaan ma ahayn. Aawa heer qansaxeedii bay ahaadaan maya. Anaa ergaas afkayga soo dafa qur-aanka maanta qur-aana ka hadlaayo. So waxaa leeyahay, waxaan dareemaya welwel, waxaan dareemaya deganaansho la-aan, waxaan dareemaya gurigeyga inaad joogo ma rabo. Gurigeyga waxaa soo gelaya 5 saaco habeennimo. Qofkaas waxaa u sameeyena asiga og. Mideeda kale, qaanadeyda cuntada bahalo oo mataqaanaa la garanayn oo Norway weligood lagu arkin baan ku aragnay. Qaanadeyda dharka sidoo kaleeto. Meel kale gurigeyga kama imaanayaan, guriga gudihiisa ma imaanayaan, fadhiga ma imaanayaan, jiifkana ma imaanayaan. So bahaladaasna si kastoon u dhaqno gurigay ka bixi waayeen, laakiin maalintii ataaliisha iyo cusbada ah ku dhaqay way ka baxeen. Meelay ka baxeen xataa ma garanayo. Ma dhimanin, ma duuleen, ma duleed bay ka baxeen, ma garanayo. Maradii dhiiggaladoo bacmadowda ku jirtana ah iyo cinjooyinkii iyo wixii cadcadayna cusbaa ku daray iyo tahliil, kabacdin qashkaas kaga daray. Maalintaasaa deganaan iyo farxad iigu horreysay. Alxamdulillah, Ilaaha mahadle. Halkaa waxaa rabaa inaa dhaho dadka Soomaaliyeed, cid la aamini kara maanta ma jirto. Gurigaaga cid kasta ha iska soo gashanin qof ilaa aad ku og tahay inuu Ilaahay cabsiga ku badan yahay. So marka waxaa leeyahay, is ilaaliya. Haddaa isku dareentidna halkaas inay ku gubanayso, waa laba mid: waa il amba waxaa waaye mataqaanaa sixir. Qur-aan isasaar, psychologna hala aado, waa muhiim psychologa. Aniga qur-aanka iyo psychologa ay caawiye. Aad baa u guban jiray, aad baa xanuun u dareemi jiray, lugaha i guban jiray, gacmaha i guban jiray, jirka i guban jiray, hurdo la-aana igu dhacday. Laakiin maanta qur-aankii saara hurdo iigu horreysay, hurdo fiican baa hurda hadda, alxamdulilah, waana caafimaad. Qofkii waxaa sameeyo, gabalkaaga dhac, Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahayna ka cabso, Ilaahayna usoo laabo. Cid aad shaqo ka buri kartid ma jirtid, cid aad aqara aa u diri kartid ma jirto, cid aa waali kartidna ma jirto. Markaan dad weydiiye, waxaa la yidhi in lagu waalaa loogu talagalay. So cid aa waali kartid ma jirto. Waali iyo caafimaadba Ilaahay gacmihiisay ku jiraan. Alxamdulillah, Ilah adaa mahadle. Maalintaasaaba hanuunay, mujeedaan tusbaxa maalintaa hanuunay. Gurigaan weysaqaan la-aan kama baxo, akaar la-aan kama baxo.